Inuu soo hor fariisto aflaad sac uu ooyo oo calool xumada uu guriga ku joogo idin tuso. Qof walbaba uurku ku gubanayaa, laakiin dadka haddii xumaantii iyo dhibkaa uu haysto idiin muujiyo, maxaad u qaban kartaan? Waxba. Marka qofkaas ka faraxsanaado, farxaddiisa la qaybsada.
Teeda kale waxaan fahmi waayay, qalbiyay, haddii maanta aan ooyo, horta oohin murug. Wallaahi Hodmaney, maalinkii tacsida ee dhacday 73 kg a ahay. Maalinkay asaayadii iga degtayna waxaan ahaa 59.
Sax.
Ma fahantay?
Fiiri, dhegeyso, haddii hadda xataa mar walba adoo ooynayso oo murugoonaysid aad soo dhigtid, waxay ku leeyihiin naag adag noqo.
Maya. Almost shan iyo toban kiilo. Fiiri.
Farax.
Almost shan iyo toban kiilo, xabiibati, almost 15 kiilo ani tacsida intii yarayda asaayadooda iga dhacday.
Ooyinta jooji. Ee abbaa, qofaad taqaanid markuu dhintaa horta rafaad ee ninkaagii, caruurtaadii, aabbahoodii, qof walba wuu ogyahay. Dadkan waraa ka batay iyo Hodan ha kuu soo jawaabtay iyo Hodan ha aragtay iyo niyadjab inay kugu ridaanoo dib ay kuu celiyaan.
Waxa walba igaga Gaas Shaashada taataabta. Waxaa wax walba igaga dara sheygan la yaabaa waxay tahay ninkii ayadaa dishay, ninka ayadaa dishay. War ninkan sagaal caruura Fiiri, ninkan sagaal caruura, labadeeda haddaan ku daro, sagaal caruura adduunka u joogto, 21 qof baa la dhalatay asaga marka laga reebayaa.
Soomaaliya maa la joogaa?
21 qof oo qaar Xamar ay joogaan oo weliba coradooda Xamar bay joogtaa. Waxaa la dhahaa Doctoresa Faadimo Cabdi Macow. Waxay haysataa dhakhtarka caafimaadka moogi qof yaqaanaadu inta ku jiro waa marxuumka walaashii. 21 qof oo America ilaa Sweden ilaa Ingiriiska daadsan aa la dhalatay oo wada xay ah, Ilaaha dhaafe. Aabihii baa noola Ingiriiska ila degan, magaalada ila degan. Wadan horumaraa la joogaa. Do you think qof inuu dil baajeedaaya ciji la gaarsiin karo? Teeda kale qofkan isbitaaluu ku dhintay, 3 maalmooduu talaajada ku jiray. Waad ogeydeen waqtigu dhintay, waqtigii la aasay. Maalin Talaada ah habeen Arbaca soo galaysuu dhintay, Jimco galabna waa la duugay. Wadan horumaruu ku dhintay. Waa shahaadadii dhimashada way soo baxday. Ma fahmaysaa?
Sax.
Yacni ceeb waa ii waayeen. Subxaan Allah, balwad layguma sheegayo.
Ceebka saliinaa tahay ceeb haddana lagu heli maayo.
Hee, balwad iguma sheegayaan, balwad iguma sheegayaan. Naaskeedaa la arkay, dabadeedaa la arkayay, maxaygeedaa layguma qeexayn karo, balwad layguma sheegi karo. U kala kiciso waayo rag bay u kala kicisaa layma dhihi karo. Anoo ragna kolba rag anoo qaawan layma keenin. Subxaan Allah, cay marka loo waayay baa xiri way waalatay. Suu ninku dhintay way waalatay, way isqaawisay. Waar naagaha TikTok soo galay intay biyo isku kiin shubaan ibta naaskooda loo jeedo ee rajubeetada kas intay uga soo saaraan life intay idiin soo galaan saas biyaha iskugu shubaay. Kuwa ayagoo mudh iyo gacana si hooyadood ku dhashay la keenay weli idin hortaagana idiin soo indha adag ee leedin hore u soo.
Been
War kuwa ayagoo la cunaya la keenay, kuwa ayagoo afka laga dhuuqaya la keenay, ma la caayo. Hadda kiliibkan ugu dambeeyo, hadda kiliibkan ugu dambeeyo waa kiliib timaha lai dhaqaya oo koofeerka xataa tintayda zoom zoom xataa lama.
Waan arkay.
Hey xabiibi, soo dhawow. Fatuush macaanay, soo dhawow. Fartuunay, soo qabso baby. Ma fahantay? Xataa zoom lama soo hadal, lama soo dhihin manaa koofeer inta
Sax, waan arkay fiidiyogaas naagta markay ku dhahays meelan kugu arkay.
Haa, qofkii soo dhigay weliba. Fartuun, soo dhawow baby girl, soo qabso. Naayaa, markaa London ku soo laabto baalaha kaa soo rifaya, Tottenham intaa kugu imaado aantimaha kaa soo jiidaya. Hello, maqal ma jiraa? I wanna see you when I come back. Naaya, hello, soo qabso live kane. Waxaas arrin ma ahane Fartuunay. Jah. Marka xabiibati, yacni qofka haddaa rabtid inaad ceebaysid, there is a lot of things ceebo kale u raadsano. Kala kiciso igu cay haddaad igu dhila igu cay haddaad igu aragtid.
Been maaha.
Ninkaasaa kuwa say idhe ikeen anoo qaawan, ikeen anoo futadayda wareejini. Adduunka waxaan ka dhintaa clip gadaal in laygaga qabto. You cannot imagine, waa necba. Kommentiyada maanta la soo qor waxaa ka mid ah, naagtan gadaasheeda inta sidii looga dhintay leen aragnay. Ma fahanteen? Marka ceeb
Hadda xitaa weli maysan arkin.
Haa, Ceeb waxaad igu caydaan walaaladeydii markaa weydeen qofkii dhintay aad ahlu qabuurkaba qabriga uga daba tagteen. Waxaas wax fiican maahan, wax laisdili kara mala. Ninkan anaa 6 sano, 6 sano dhammaatay, dhalatay, reer uu u dhaqaayay labadayda naas dhexdoona waxkayga saas madaxiisa ugu haysto go'ayo eeba oofsaday.
Sax.
Anaa idinka jecel idhibaaya inaad soo qaadqaadaan, iska daaya. Hodan baa idiin soo heray anoo la iqabo sawiradeeda, bal inaan hadda Instagramka dib ugu soo wada celi waayo, private aan ka wada dhigay ahayd. Wallahi xataa anoo lay qabaan surwaal xiran jiray, anoo lay qabaan intaan dirac xirto madaxaygu qaawan yahay aan tegi jiray aroosyada. Ma fahmi? Qaawanaan hadda tahay kuwii mudh iyo gacan sidii hooyadood ku dhashay baa idin hortaagan istiilo idiin soo indha adag.
Ee weli ammaanta kommentiyada ugu qoraan.
Ammaantaa kaaga daran waxaa la yidhi
Waa lagu xiiseeya maalmahan aacdaasa lagu guraaya.
Waxaa la yidhi indha adeeg abaay baa la yidhi waa reesamaal in laysku cayadaa keenay tiri.
Inaadee Dadkan waxay rabaan ee hodanay stress inay kugu ridaan.
Meel ma fariisanayo alla sug qofka magaceeda maxay ahayd? Tan magaceeda kaale aan arkay maxay tiri? Sug, soo noqonaa, bal soo celiya. Xagee martay tii? May soo celiso, waa baxday. Waxay tiri in waxaayadaas ku tilmaam meel ma fariisanaya abayo.
Dadka muudka ku gura maa raadinaysaa, Hodanay?
Sana Adi maamuud ku gurtay nayaahe abaayo, meel ma fadhiisanayay. Diyaaradii dhaqaaqdaba waa korayaa, waa iska baashaalaya. Markaa qolkayga ka soo baxo badaasaa saas u fiirsanaya. Halow, way ii gaadhay macaan.
Jah Intaasaa naxdin ah ka nixi.
Abaay waa ii gaadhay, fiiri aniga wiilka halkaasaan ku quracanaa lakada abaayo halow
Hodanay, waxaa la yaaba ma taqaannaa waxay waxaa adiga
Wow.
maasha Allah.
qabsanaysid iyo waxaa ku fakaraysid.
Maasha Allah soo qora fadlan abaayo waa kuu gaadhay.
Maasha Allah tabaarakallah anaa ku bilaabayba.
Dubay haddaadan Jumeere Dubay haddaadan abaay ka soo degaynin oo subaxdii viewskaas aadan ku waabariisanaynin, adiga waxaa ka soo hadlaysa madaxay qaawisay, tinaa loo dhaqay, ruwaayaday jashay. Abaay meeshaasaa lagu quraacdaa, laga qabayaa, ma fahantay?
Jah jah jah.
Dukaan adeeganooyaa, ma fahantay xabiibati? Xabaayadihii aan soo wadaa kamida
Intaasaa kugu filan iyo jawaaba.
Ma fahantay? Waxaanoo dhan
Situationkay ku jiraan iyo situationka ku jirta shaqaba iskuma laha.
Baay ma fahantay? Kabaha meeshaasaa laga baashaaloyaa, ma fahantay? Xabaayo halkaasaa laga soo kacaa, aniga wiilkaygu aan ka baashaaloonaa. Adigana waxaa ku jirtaa madaxiyay qaawisay, way waalatay, lugaha dahab lagu xirta. Abaay waa ii gaartay. Say maasha Allah xabiibti.
Aad iyo aad iga dhaafiya.
Say maasha Allah. Sunta areebooyinka hoo, sunta areebooyinka laga soo wada.
Waa wara.
Amba naa bal iigu dulqaata maanta aan faane, bal faan Allah ma cidihii aa maqlay faanka.
Isqarxiya.
Naa bal igu qaata. Say maasha Allah. Sunta areebooyinka baska dhaw buub rabna waa idin daayay, dhaaf waa maarinti. Naa waa idin daayay, iga leexda. Alla alla alla, wiilkayga iyo gabadhayda.
Ab
Ah, ilaah ku naxariiso, ilaah qabriga ku waasici. Waa wiilkaygii gabadhayda aabaheed.
lacag Lacagta lacagee ayada shaqaysatay oo ayada ay u soo daasho waaye. Lacagtii dhaxasha miyaa ku lahaa?
Aad iyo aad.
Lacagtan ayadaa u soo taagan oo intaas waxaa waaye wax badan inay qabsato adduunka ilmaheed u qabsato rabto waaye. Meeshaa ka fakaraysaan iyo meeshay ka fakaraysa shaqaba iskuma laha.
Hodanay.
Macani.
Naagaha hadda aan kuu sheegaya haddaba dhegeyso oo commentiga kuusoo qoraya ku lah timihii bay feedatay, way sii jeesatay, way soo jeesatay. Warabul waxaan u dhaaran karaa xaafadaha guryaha ay ku nool yihiin luuqyada maaragta inay nimanka u istaagaan xataa guri in lama geysanayo, xataa sharaf ma jirto luuqyada.
Alla areebooyin daran naayaa magaca
Halkaa markay soo istaagaana commentiga soo qoraan ilaahay ka baaq. Adi maxaa TikTok ku keena walaal?
may
Haddaa ilaahay ka baqays maa cibaadada kitaabka qabsatid.
Ma masaajidka geshid sunta naagaha ciila gadanaa ii soo qora sunta naagaha.
Bayn Allah maanta haddee wax yar adoo labisan ama wax yar soo samaysta haddii lagu arko dhaqso kommentiyada lagugu jafaaya, intee ka keentay, intee u socotaa, war way shaqaysatay.
Cod waxaa jira hadda ka hor cod Waxay ku cod waxaa jira hadda ka hor anoo live ku jira.
Kartideeday ku keensatay.
Aamiin yaa rababaayo, aamiin. Sawirkaas ciyo waan ka qaaday screenshot, ma aabad ka gaarinba, waa Fawziye aabaheed waa, Allah u naxariiste. Waxaa weeye galleryga ku jira markaa iiga dhacday. Waxaa weeye guys, Cod waxaa jira hadda ka hor videoan soo bandhigaya YouTube-kayga ku jiray oo may TikTok u ahaa oo dukaankan markaa habeeya dee kaamaradii wax walba u dhamaystiray.
Sax.
Sorry, orange ah ku gashada. Waxay soo dhigeen TikToka anoo dhahaya gaari markaa qaato dukaankayga fursa, social mediaga ku jira, ilmahayga korsado. Markaasay naaga badana intay isku soo duubeen codka TikToka waxay soo qoreen fan badanaa tan soon anaa codkaas mar labaad isku kiin soo saari doonee, bal at least igu dayda le role model aan idiin noqdo. At least role model aan idiin noqdo ilma adeerayaal.
Way ciilan yihiin adi dadkan. Ciil intaasaa idinkugu filan maalin walba saa inayna soo horfariisato. Hodanay, mid kale kuu sheegaya, naagahan intay haddaad mar walba u soo jawaabtid ay arkaan hadaladooda inaad ka xanaaqaysid, sida way ku daba dhiganayaan, ma fahanti?
Isxanaaji hal mar. Maya, horta wallahi kama xanaaqo macaanay, hadaladooda kama xanaaqo, waa arkaa, waa akhriyaa kommentiyadooda, waa iska dhaafaa, ma fahantay? Laakiin marmar baa intaasaan live ugu soo galo waa ku baashaalaano.
Baala.
Hadda live soo galay kunaa daawanaysay, waa layga ribooro, waa ka baxa, waa ku soo laabta, haddana abiilaa qaato waa ku soo hey xanaantayda caashiqa.
Adoo u soo jawaabin sawiradaas le u soo saar, sawiradaa u jawaabaya.
Marka Saas waaye. Marka way yaaban yihiin. Qaadawaa 3 sano UK jooga, waxaa ii dhamaatay 3 sano, hadda sanadkii afaraadaan jooga.
Farxiya dheh.
Qof 4 sano UK jooga inuu dukaan furto way adag tahay wallahi.
Sax.
Reer UK, dadka Yurub jooga especially, they know.
Sax. Maasha Allah.
Wallahi xanaantayda hiboy waa ku soo qaban baby, isuguyaa. Waa maxay sawirkaadna waad nala hadlaysaa ala wiilku daacadsanaa walaalo. Leave me alone walaalo. Calooshu iwra daacad weye walaalo, waxa waa TikToka polisigiisa xanaaney.
Baby.
Soo dhow qalbideydii.
Ina hooy macaan, see ii tahay?
Waa fiicanay macaan, alxamdulilah, see tahay?
Fiican macaanta, hargabkii makaa ba'ay?
Alxamdulilah, maanta caafimaada dareemo, ilaha mahadale.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah kuu barakeeyo macaanta.
Maanta
Hodaney, waa sii degayaa Sisterey.
Allah kuu barakeeyo.
Joog noo hodmane naayaa joog naay joog jah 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 naayla joog.
Caafimaad kuu rajeynayaa. Ma jafaa dadka ahay aniga haddaa joogaya waxaan jafaa rabaaye.
Hodman Hodman iyo Fatuush, Fatuush waa islaama abaya.
Jaf. Alla jaf. Ciidda hodmane waamaa iigu dambeysay
Xanaaney, waa kaa qaadna abaayo.
Qaadnaa.
Waxaa iigu dambeysay TikTok live almost 2 bilood ma soo gelin ayaada jafa naaga.
Waxa uu sheegayaa naagtan Hodan Online la dhahaayo, wallaahi waa dhaaranayaayo, wallaahi habeenkii xataa anoon YouTube-keeda intaan tago aanan codkeeda maqlin, aanan fiirsanin fiidiyogeeda, wallaahi oo bilaahi oo talaahi ma seexdo. Qisooyinka codkeeda markaa intaa maqla taleefonka dhigtaan seexdaa, markaasaa ku mashquulaysa inaa qof lagu seexanayo ka sheekeeya sidaa loo daneynaa.
Laa ilaaha ila Allah.
Maasha Allah.
Sariirta ma ka degaa waa kaas.
Maasha Allah. Baby, ha ka degin.
Hodaney, hodaney walaal, waxaa sameysaa adiga caruurtaada inaad toddoba wadaad sidaa u dhex gasho qur-aanka. Naaga oo bahdilan oo saddexdii iyagoo u dhammaatay guryihii weli fadhiya, ilmaha biil lagu siinaynin, qaaran la guursaninoo gaboobay, iyo qaar jidadka iyo meelaha taaganoo iyagaba meeqaa isiinay dhahayaan, maaragta inay meel komitiyo kugu soo qoraan waxba iyo wadaada iska kaa dhigin, ishooda qur-aan iska saar in adeer.
Waa igu ogtaa babe, wallaahi waa igu ogtaa yaabnaya.
Hodaney, hodaney.
Uno.
Baby macaanta, anna hal talaan kugu daraa in hooy. Waxaa samaysaa qoraalka markay kuu soo qoraan kuwa ku caaya oo actually ku soo caaya, horta iyagii dembi u tahay number one.
Qalbi.
Waxaa samaysaa marka laygaa loo saaraa, loomana jawaabo. Way ku caayeen, way ku caayeen. Ta kale naago waxaa laga yaabaa abaay hadday horta gabdha yihiin, anu niyaasha actually niyaasha ma ogi waxay ku dadku cay karaan, laakiin gabar hadday tahay waxaa laga yaabaa in hooy macaanta inay guri
Dumar waayo waxa laygu sawiray.
Wax caynaa naag waa adi.
ku Waxaa laga yaabaa, abaaye, gabar markay tahay dumara inay guri ku jirto, inay dhiban tahay, inuu problem ku furan yahay, inuu stresskii ugu weynaa haysto. Waxaa laga yaabaa intaas ka soo baxdo xataa caydaas inay nafis u noqotaa laga yaabaayo, oo ay at least xataa niyadeedii ay u noqoto oo muxuu ahaye relief markay wax qoraal isku qorto.
Laga yaabaa.
Aysan kana ahayn, laakiin qof caaya ay ka tahay markaas intii garaadkeedu yara kaahoo yariiska uu sii ay ahayd. Inta like u saartid ka gudub, kan ku ammaana kaas wax u qor, la sheekayso, laakiin kan kuu soo qora cayda like u saar. Haddaad huri weysna waxaa ku tira aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Sax.
Laakiin wax jawaabana ha siin, wax muxuu ahaye hadalna ha siin, meel yarna aysan kaa gelin. Hodan quruxdadaan ahaanaysaa, hodantan iyo haybadda Ilaahay ku siinayn dadka ku caaya ama dad wax ka hadla waxba kaama qaadi karaan, baby macaan.
Sax.
Sidaa sheegtay 4 sanaa joogtaa. Ilaahay weyna waxidkaa sanadii badan ha kugu sii haya Ingiriiska. Nolosha Ingiriiskan hadda anigu aan dadka ku nool aan ka mid ahay, dadka ku nool yihiin waa wada ognahay, dadka badan way wada ogyihiin, laakiin qof kasta kartidiisa iyo dadnimadiisa iyo qofnimadiisa ayuu ku meel marahay oo ku socdaa. Ilaahay ha kuu barakeeyo aqligaaga, awlaadada Allah ha kuu barakeeyo, iimaankaaga iyo akhlaaqdaada Ilaahay kuu siyaadiyo, babe.
Aamiin.
Marka saas samee macaantida, waa mahadsantahay.
Aamiin. Aamiin, aamiin. Abaa, waa imse hotelkii per night? Is a lot, abaa. Kii horaa ka jabnay this one. Ma rabi inaan inta ka sheego ba waxyar waa anaga ahaan de Allah Allah anaga Soomaali anaga waa kulul yahay ba kii horaa fiican, kii horaa walaalo corona kii hore snapkayga soo isoo adgareeya almost 102 1200K aa ka qaadatay screenshot kii hore. Kana insha Allah waa idiin soo dhigaa snapka. Waa ku soo qabanayaa, baby, isug dee aliibo, isug, waa ku xiisay laakiin inaan ku ciijinayana ogow, by the way.
Anaa
Aamiin.
Anaa uga deganaa.
Aamiin. Walaa.
Baby, goorma noo imaanaya horta, golo soo noqonaya?
Qalbiya hadda waa aniga yara xanuunsan, laakiin maybe July 4 or 5. Meeshii dee intaana soo bixin kor waa inaa clear noqdaa.
Not far. Aad iyo aad bis waa dhammaatay qurxee, waan sii deganhayaa.
Laakiin insha Allah ciidda ka hor
Waa idin salaamaa dhammaantiin.
Ciidda ka hor
Intaasaan kugu soo koray, walaashay macaan, caafimaad Allah ku siiyo hargabkan.
Aamiin.
Ababe.
Ciidda ka hor insha Allah reer London iyo de wixii nawaaxigeeda ka imaanaya gurigeyga idiin goglayaa ood ka juusgaraysanaysa, laakiin outside UK dhan ma awoodo because ma ka gaaraysaba de boostada qofka ma lagoyn mogta walaalka ah.
Maa qofka ugu horeeya oo imaadaan noqon doona Ilaah idankiis.
Exactly.
Marka Ilaahay wanaagtaa kusoo aruuriyo insha Allah.
Allah.
Macaanay, waa kheyr badan kuu rajeynaa, halkaasan kaala socona. Ilaahay caafimaadkana kuu siyaadiy, Ilaahina kusoo nabad aruuriya. Baay macanta, asxaabtaadan dhammaantood waa salaam hayaa.
Aamiin qalbiga. I love you bye, role model aa ii tahay wallaahida. I love you, walaashay.
Love you too, ina hooy macaan. Love you, walaashay macaan.
Have a nice day.
Asxaabta kale uga deganaha hasoo koraan insha Allah.
Cayto walaal Allah.
Hool aw meesha laga deganayo.
Ma ku tuura anigu?
Ilaahay
Allah Allah xanaanay, anaa ku tababaray.
Ituur hey Waa alle culayskiina waa ka batay.
Waa i ceebaysanaa ku imana ku tababaraynaya halow.
Istaag iga noqdo walaa, never mind baby, ituur macaantadee.
Jah.
Ituuraa ka dhacday, ituur.
Allah Allah Allah.
Halo.
Haa walaalo, alle hibaan rabay walaalo.
Uno.
Xuseen.
Aabay. Hodan.
Soo dhawaa.
Waa dhawahay dhammaan inta meesha ku
Somnet.
Nasiibkaaga qof kale soo qaban rabay.
jirto. Nasiibka ii hiliyey soo maaha?
Absolutely, haa hiboy, wallahi adaan kuu soo socday. Wiilka waa wiilow deg.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa ku salaamaynaa aniga Cabdirashiid yaa.
Alla waa ku aqaana Xuseenow. Huno.
Yaa Hodan.
Alla haddaa ku gartay, haddaa ku gartay aboowe.
Ah.
Maanta kugu maskaxda kugu hayay. Please inboxka numberkaaga ii keen, ii dhig. When I come back ila soo hadal dukaankaan rabaa.
Insha Allah Cabdirashiid.
Adiga.
Hodan, Hodan, Hodan.
Salaam.
Waa kaa qaaday seetaa duwe, fiicantihiin.
Saaxiib, warkaysi maxaa? Waaba dahdee ya. Oh, maasha Allah, maasha Allah. Hadda ma waa markii ugu horreysay live soo gale?
Joogaa.
Ya.
Abudaa soo adeegaya, Dubayaa joogaa.
Dubay, ha, waa la socda, waa la socda. Ilaahay ku nabad keena ya.
Aamiin. Bal nambarkiina luuqa ii soo
Insha Allah oo dukaanka usoo dheeray waa lagu sugaya, dad badan baa ku sugaayay.
Aboowe, waa soo laabanaa.
Insha Allah, insha Allah.
Nambarkiina inboxka ii reeba, dukaankaan rabaa gees inaad ii habaysa.
Waa Soomaaliya u socdaa.
Haya, haya, Cabdirashiid Soomaali u socdaa, anaa joogo insha Allah.
Labadiina mid ma joogtaanoo kii jooga nambarkiisa ha ii reeba.
Waa ku reeba. Haye abba, haye, lambarkaygan ku reeba, haye.
Haye abo, thank you so much.
Haye. Waana kasii tagaa.
Haye abo macaan, thank you.
Haye abba, Haye.
Wallaahi bilaahi, wiilka nasiibkayga usoo qabtay. Ka warama maskaxdan ku hayay because waxaan rabay dukaanka in qayb yar la ii yar habay. Waxaan isdhahay wiilashii talo nambarkooda.
Hi my baby.
Naayaa, waa ku ceejinayaa.
Wallahi anaa blockta iyo ceejida kaagala hormaraya. Ani live maba kugu ogeynay. Waxaas dhahay naagti WhatsAppka kaa soo qabato.
Naa maxaa WhatsApp maanta meeshaanan ku baashaalay oo live.
Dhimato waa kaasa aniga afi soo waca ay leedahay TikTok iyo meelahaasa dhex wareegay waa noota.
Aqasnaaya aqas noocaas tahay awalba samir dulqaada.
Samaraa kugu wata wallahi labadeena anaa samir lagu wataa welibana adoo qufac iyo wax balaayo isku daraya. Naa
Naayaa, haya caayin doofaar yahayn samir.
Hiboy.
Hee, waa idin salaam abaa Faatuush iyo Hodan. Hodmar.
Waan kaa qaadnaa.
Naagta anaa iyada saasaa baalaha iskaga rifnaa, ma fahda mana isdeen.
Karif, karif, karif.
Waa iga xanuunsanaysaa ay kusii dirinina wallahi billahi.
Aniga commentigaa ka shaqaysanooya aan fiirsanooyaa, ma fahanteen?
Yaa.
Sunta naagaha ciilan ma hees mise sunta aragooyinka ciilana liid magacii waa liiga bedeli.
Labadaba.
Intaba inta ka badan way
Anu sunta areebooyinka ahayd, areebooyinka ciilana laygu daray. Naayaa, lifeka sooka maanta layga tuuray, Hiboy.
Maxaa dhacay?
Waa bukaa hargaba ahay guys. Waxaa dhacay naayaa naagayan baalaa areebooyinka wax yar. Waa ka sunta
Oo qofka ma dad baa laa ka rabta ma lagaa tuuray leefka?
Haa, waa layska ripoodan, waa layga ripooda, waa layga tuuray, haddana waa kusoo laabtay appeal isla markiiba apply gareey, way ii fureen. Dawaaka waa kusoo laabtay haddana layska yeela xas arrin miya 2 bilood oo dhan live ma soo gelin baaba wixiisa inaa live soo galo dadka la sheekeystay.
Ee beebiye, dadkan adiga kugu mashquulsana haba ha ka rifina, iska dhaafno, ha kugu mashquulaan.
Maya, wax yar le, wax yaroo caafaan yaroo caaftu ahaa.
Wax yara oo.